Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena kula wadaagan wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kaleeta sheekooyinka arrimaha suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabayna halyeega Ingiriiska ee kubadda cagta maqaamka sare ka gaara, Wayne Rooney, oo waqtigiisa ugu quruxda badan kusoo qaatay kooxda Manchester United. Wuxuu la sheekeystay legendiga lagu magacaabo Jamie Carragher, wuxuuna Wayne Rooney banaanka soo dhigay markii dhacday Sir Alex Ferguson, macalinkiisii hore kooxda Manchester United, inay ka hor imaadeen. Waa fiinaalihii 2009 markii ay wajaheen kooxda Barcelona. Waxaan wada ognahay fiinaalahaas kooxdii Josep Pep Guardiola in 2-0 Manchester United ay kaga qaadeen ciyaar ka dhacday magaalada Roma. Wayne Rooney wuxuu leeyahay, kulanka markaan ugu jirnay diyaargarow, Sir Alex Ferguson wuxuu miiska soo dhigay annagoo kooxaan u doodeyno in dabcan kooxda Barcelona aan weerarno. Wuxuu yidhaha dhammaan ciyaartooydana kooxda Manchester United waxay nagu noqotay layaab inaan weerarno ama qaab weerar aan kaga hortagno kooxda Barcelona oo wadato saddexleydii weerarka markaas halista badnaayeen, Lionel Messi, Samuel Eto'o iyo Thierry Henry, ayadoo dabcan gadaalna ay ka riixayaan Xavi Hernandez iyo sidoo kale Andres Iniesta. Wayne Rooney wuxuu yidhaahday Sir Alex Ferguson aragtidiis waan ku diidnay, laakiin wuxuu yidhi asiga he's the boss, waa maamulaha kooxda. Ugu dambeyntiina waan ku raacnay in dabcan Barcelona qaab weerar kaga hortagno, laakiin wuxuu leeyahay nasiib darro, Barcelona naga awood badnaaday kulankii Roma ka dhacay, waxaana looga badiyay Manchester 2-0, iyadoo ciyaartan ay go'aamiyeen Samuel Eto'o iyo Lionel Messi. Sidaa darteed wuxuu leeyahay dabcan Wayne Rooney, waxaa fiicneed Ferguson in habeenkaas taladeena uu qaato oo aan qaab difaac la ciyaarno kooxda Barcelona. Markaasna wuxuu leeyahay Barcelona waa ka badin lahayd. Sidoo kale Wayne Rooney wuxuu soo qaatay 2008-dii Champions League ay ka qaadeen kooxda Chelsea in semifinaalkiisa ay soo reebeen kooxda Barcelona, wuxuuna sheegay falsafada ay ku reebeen inuu ahaa qaab difaac, ayadoo Ferguson uu ciyaaro shan qad dhaxa si dabcan loo joojiyo halista ay leeyihiin Xavi iyo sidoo kale Andres Iniesta, kubaddana aysan u gaarsiinin Messi. Waxaana dhacday systemkaas inaan ku guuleysanay oo Barcelona garoonkooda 0-0 ku gelinay, markii la imaado Old Traffordna 1-0 kaga badinay. Marka Wayne Rooney wuxuu leeyahay waxaan ku sharatami lahay haddii finaalihii 2009 aan la ciyaari lahayn qaab difaac shan qad dhaxa, afar difaac, hal nooba, in kooxda Barcelona aan koob ka qaadi lahayn, inkastoo uu leeyahay Barcelona xilligaas waxay ku jireen waqtigooda ugu fiicnay. Sidoo kaleeto Wayne Rooney wuxuu ka hadlay 2 sano kadib ama sanadii 2011 mar labaad markii ay Barcelona Man United isugu imaadeen finaalihii UEFA Champions League oo Wembley lagu ciyaaray, markaana kooxda Barcelona koobka waxay ku qaadeen 3-1. Wuxuuna Wayne Rooney qartay in sanadii 2011 awood ahaan Manchester United aysan u bacbacdhigi karin kooxda Barcelona, wuxuuna yidhaahday waxaa in badan ku kalsoonaa 2009na koobka qaadi karin kooxda Barcelona haddii Ferguson qaab difaac ciyaara, laakiin wuxuu leeyahay 2011 waxay ahayd xilli gobolka kooxda uu sii dhacay, inta badanna ciyaartooyda kooxda kuwooda ugu muhiimsan naadiga ay ka duqoobeen, xidiga muhiimna kooxda ay ka tageen sida Cristiano Ronaldo oo kale. Marka Wayne Rooney wuxuu leeyahay finaalihii 2011 niyad ahaan ma filin ayuu ka dhawaaj inaan kooxda Barcelona ka qaadi karno. Sidaa darteed waxaan ognay koobkaas in kooxda Barcelona 3-1 ay ku qaadeen Wembley lagu ciyaaray. Inkastoo Wayne Rooney hogaanka kooxda Manchester United u dhiibay, haddana kooxdan dhibaata loo geystay markii laga fiiriyay Pedro, David Villa iyo Messi inay qaabeen kooxda United koobkan laga qaaday. Fadlan daawad, aragtidaada ka dhiibo, xasuusta ah dib u celi finaalihii 2009 iyo 2011. Ma kula tahay haddii United qaab difaac ciyaari lahayd inay dabcan kooxda Barcelona koobka qaadi lahayn? Inkastoo Wayne Rooney uu leeyahay kii 2011 niyad ahaan iyo awood ahaanba kooxda Barcelona ay ka tagroonay dhigooda Manchester United. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka arrimaha suuqa Yurub la xiriiran waxaa qaybka ee kooxda AC Milan waxay sheegtay ugu dambeyntii dhawaan inay ku dhawaaqi doonto ciyaaraankeeda muhiimka ah Ivorianka Franck Yannick Kessié qalinka inuu ku dugi doono heshiis cusub kaasi oo gaaraya June 2024. Laacibkan tayada wanaagsan qadka dhexe ka ciyaaray Milan wuxuu imaaday July 2017, markaas amaah kaga soo qaateen kooxda Atalanta heshiis 2 sano amaah ah. Kadibna kooxda AC Milan ciyaaraankan heshiiskiisa waxay ka dhigtay joogto waqtiga markuu waa July 2019. Haatan kooxda San Siro ku ciyaarta waxay shaaca ka qaadeen 23 jirkan qalinka inuu ku duugi doono qandaraas gaaraya June 2024, wuxuuna ka mid noqon doonaa ciyaartooyda kooxda Milan ugu mushaarka badan. Franck Yannick Kessié xilli ciyaareedkan 7 kulan kasoo muuqday Italian Serie A wuxuu dhaliyay laba gool, kooxda Milan wuxuu ka caawinay haatan inay horyaalka hogaaminayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Jude Bellingham kaasoo qadka dhexe kaga ciyaaray kooxda Borussia Dortmund waxaa si rasmi loogu yeeray xulka Ingiriiska. Saa darteed wiilkan wuxuu sameynaa ciwaano kala duwan. Haddii uu ciyaaro kulamada Ingiriiska dhowaan ciyaari doonaa saaxiibtinimo UEFA Nations League, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka saddexaad ee taariikh ahaan ugu dhalinta yar ee xulka saddexda libaax kasoo dhex muuqdo. Jude Bellingham wuxuu bedelay ninka lagu magacaabo James Ward-Prowse oo kabtan ee kooxda Southampton, kaasi oo dhaawac soo gaaray. Saa darteed macalin Gareth Southgate wuxuu chance siiyey wiilka Borussia Dortmund ka dhex muuqdo, xilli ciyaareedka horena kooxda Birmingham City ka dhex muuqday. Jude Bellingham wuxuu ku faraxsan yahay chance-ka la siiyey. Sidoo kalena.
Wuxuu sheegay wiilkan noqon doonta riyo u rumowday haddii uu kasoo muuqdo xulka Ingiriiska kulankooda saaxiibtinimo ee ugu soo horeeya oo ay la ciyaari doonaan Ireland. Kadibna waxaa u harsan laba kulan oo muhiim ah oo UEFA Nations League ay wajihi doonaan xulalka Iceland iyo sidoo kaleeta Belgium. Markaan usoo laabano Jude Bellingham, daawadayaasha qiimo badan, taariikhaan ciyaartooyda ka dhalinta yar ee xulka Ingiriiska ku ciyaaran haddii aan fiirino, waxaa qayb ka ah ama aan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Theo Walcott oo xulka Ingiriiska loogu yeeray asigoo jiray 17 sano iyo 75 maalmood. Weliba wuxuu ciyaaray kulan saaxiibtinimo Ingiriiska ay wajahaan xulka Hungary 2006. Sidoo kaleetana Wayne Rooney wuxuu jiray 17 sano iyo 160 maalmood sanadii 2003-dii markuu ciyaaray kulan Ingiriiska ay la ciyaareen xulka Turkiga, halka haatan Jude Bellingham uu jiro 17 sano iyo 136 maalmood. Saa darteed waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan wuxuu noqday taariikhaan ciyaaryahanka saddexaad ee ugu dhalantiyaar ee xulka Ingiriiska loogu yeero. Maxaa ku dhacay, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Jadon Sancho ahaa? Waxaa ku dhegan warbaahinta Jarmalka, waxay leeyihiin Sancho gebi ahaanba dhulka ayuu galay. Ciyaaryahankan bandhigii fiicnaa uu sameynay labada sano ugu dambeysay ama saddexda sano ugu dambeysay iyo xilli ciyaareedkan sida uu ku bilowday waa kaafiya kala dheeray. Saa darteed jaraa'idada Jarmalka soo bax maanta waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Jadon Sancho dhulka ayuu galay, ciyaaryahankan wuxuu israacsiiyey qalbi ahaan kooxda Manchester United. Saa darteed shabakadaha Jarmalka waxay leeyihiin Sancho mustaqbalkiisa ciyaarada halis ayuu ku jiraa, haddii uu sidan kusii socdana Manchester United xitaa ma qaadan doonto. Waxaan lagu booriyay wiilkan hurdada inuu ka kaco oo bandhigiisii wanaagsana uu soo ceshto iyo doorkiisii hogaaminta kooxda Borussia Dortmund. Xaalad ahaan markii la fiiriyo, kooxda haatan uu hogaamiye Lucien Favre kuma dhisana dabcan inay ku tiirsan yihiin Jadon Sancho, oo waxay in badan ku tiirsan yihiin ciyaaryahanka Norwegianka Haaland. Sidoo kaleetan Dortmund waxay haystaan xidigo badan oo garbaha ka duulaan sida ninka lagu magacaabo Giovanni Reyna, Marco Reus, Thorgan Hazard, Julian Brandt, kuwaasoo sababeen ninka lagu magacaabo Jadon Sancho in gebi ahaanba liska iloobo, maadaama ciyaaryahankan kaalintiisa uu qaadan lahay xilli ciyaareedka. Waxaan wada ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka inuu ku dhawaado ku biiritaan kooxda Man United, laakiin kooxdiisa Borussia Dortmund ee dul dhigeen 110 milyan oo pound, taasi oo keentay United inay qaadan waayeen. Haddaba ciyaaryahankan tayada wanaagsan Sancho xilli ciyaareedka markii meel iska dhigo labada xilli ciyaareed ka horeeyeen kooxda Borussia Dortmund wuxuu ka dhigay wacdana aan hore loo arkin, sababta wiilkan wuxuu sameeyey sida u diiwaan gashan 33 gool lagu dhaliyay, 39 gool lagu caawiyey, asigoo 87 kulan ciyaaray. Laakiin xilli ciyaareedkan bandhigiisii waa la waayay, wuxuu noqday ciyaaryahan Dortmund ay ka maarmaan, inkastoo kulamada muhiimka la ciyaarsiiyo, haddana bandhiga Sancho aad u liitaa. Sidan hadduu kusii socdan waxay noqon doontaa hubanti ahaan in kursiga kaadka lagu iloobi doono, mustaqbalkiisa ciyaarada mugdi uu geli doono. Sancho xaaladda uu ku filan markaan sawirkoona ka siin ciyaaryahankan waxaa la haatan 11 kulan ugu dambeysay Bundesliga Jarmalka uu ciyaaray, wax goola muusa dhalin. Sancho oo shabaqa gaaraya kulamada Bundesliga Jarmalka waxaa ugu dambeysay 31-dii May sanadkan 2020, ciyaar dabcan Borussia Dortmund lix gool ay kaga badiyeen kooxda Paderborn, markaasna dabcan wuxuu dhaliyay hat-trick ama saddex ley. Waxaan u rajaynaynaa wiilkan 20 jirka dib inuu usoo ceshto bandhigiisi, maadaama xilli ciyaareedkan xaalkiis aad uusan u wanaagsaneyn, isagoo haatan lix kulan Bundesliga Jarmalka ciyaaray weli bandhig heer sare uusan sameynin. Daawadayaasha qiimaha badan, daafaca waaye aragay kooxda Chelsea ka dhex muuqda Thiago Silva wuu qeyliyay, wuxuuna sheegay madax xanuun inuu ku dhacay. Weliba wuxuu sheegay English Premier League inaan la xamili karin. Ninkii Thiago Silva wuxuu leeyahay kubadaha Ingiriiska ee jooga sare ku socda oo maanta dhan laga rabo madax inaad ku difaacdid, xawaaraha kubadda cagta Ingiriiska ee leedahay oo u baahan maanta dhan inaad orodid oo aan istaag lahayn, waxay keentuu ka dhawaajiyay Thiago Silva in madax xanuun uu ku dhacay. Saa darteed Thiago Silva wuxuu leeyahay Premier League horyaal lamida weligee ma aanan ka ciyaarin, horyaal maanta dhan la ordayo aan istaageen, iyo sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyay horyaal kubadaha jooga sare ku socdo maanta dhan kaa rabaan jumping inaa madaxa ku bixiso kubadaha. Balse Thiago Silva haatan wuxuu heli doonaa siina, maadaama daawadayaasha qiimo badan 2 toddobaad nagu soo foola ciyaaryahankan English Premier League ka nasan doono, wuxuuna ciyaari doonaa kulamada sarreeb koobka adduunka asigoo xulka Brazil laba kulan u ciyaari doono. Balse Thiago Silva wuu sheegtay, wuxuuna ka dhawaajiyay Premier League in horyaal lamida weligiis uusan ka ciyaarin. 36 jirkan wuxuu sheegay madax xanuun inuu ku dhacay oo weliba dhibaato u keenay kubadaha jooga sare ku socda madaxa uu ku bixinayo, xawaaraha degdega laga rabo inuu sameeyo, maadaama da'diisa ninkan 36 sano ay tahay way kusii adkaan doontaa Premier League inuu sanado badan kasii ciyaaro. Sidaa darteed Thiago Silva wuu qayliyay, wuxuuna ku tilmaamay English Premier League horyaal dhib badan oo uu ka qaada madax xanuun. Waxaa kale, daawadayaasha qiimaha badan, dhaqaatiirta xulka Portugal waxay sheegeen baaritaan dhammaystiran lagu sameyn doono Cristiano Ronaldo, maadaama ciyaaraankan dhibaato dhanka qoobka ay soo gaartay kulankii ugu dambeeyay Juventus ay la ciyaareen Lazio, barbardhac 1-1 kusoo ilaada bilowgii toddobaadkan la ciyaaray. CR7 wuxuu rabaa qayb inuu ka noqdo saddexda kulan ee Portugal ciyaari doonaan, kulan saaxiibtinimo xulka Andorra wajahayaan iyo laba kulan tartanka UEFA Nations League ay la kala ciyaari doonaan xulalka Faransiiska 14-ka bisha November iyo sidoo kale 17 bisha November oo ay la ciyaari doonaan xulka Croatia. Saa darteed wuxuu doonayaa CR7 saddexdan kulan qayb inuu ka noqdo, laakiin dhaqaatiirta Portugal waxay sheegaan ciyaaryahankan baaritaan dhammaystiran lagu sameyn doono, xaaladiisana la egi karo haddii saddexdan kulan uu ciyaari karo. Juventusna waxay doonayaan xiddigan tayada wanaagsan halis badna la gelin xaaladiisa caafimaad maadaama ay u baahan yihiin. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer dhigiisa Edward Wood wuxuu weydiisan doonaa in kooxda lagu soo kordhiyo saddex ciyaartooy, waa haddii naadiga macalinkan uu calfado kooxdana uu sii leelin doono ilaa.
Xilli ciyaareedka dambe, sida shabakada caanka ee Express ee daabaceyso, macalinka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku dhegay in loo soo gacan geliyo laba ciyaartoy uu dalbaday xagaagii dhawaa, laakiin loo keeni waaye, kuwaasoo kale Dayot Upamecano oo daafaca kaga dhigay kooxda RB Leipzig iyo Jadon Sancho kooxda Borussia Dortmund kubadda u sameeya. Wuxuu doonayaa Ole Gunnar Solskjaer labadan ciyaartoy bisha Janaayo United in lagu soo kordhiyo. Haddii taasi aysan suurtagal ahayn, la sameeyo dabcan xagaaga nagu soo foolle in dabcan ciyaartoydan tayada wanaagsan lagu soo kordhiyo kooxda, si dabcan awoodda kooxda Manchester United sare u qaadaan. Sidoo kale macalin Ole wuxuu doonaya ciyaaryahanka Belgiumka ee garabka midiga daafaca ka ciyaara Thomas Meunier, wuxuuna rabaa bisha Janaayo inuu soo qaato ama xagaaga dambe, maadaama uu arkay in badan Thomas Meunier inuu ka wanaagsan yahay Aaron Wan-Bissaka markay noqoto kubadaha dhanka weerarka laga qayb qaadan karo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena kula wada wararkii ugu dambeeyay sportska intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.